Waxaanu dayactir ka bilownay waddada laamiga ee halbowlaha ee magaalada Kismaayo inta udhexaysa, maxay ahayday, Olympic iyo Argada, halkaasoo biyuhuna fariisan jireen, isla markaana laamigii burburay. Waxaan rabnaa inaanu ka dhigno waddo shub ah oo shubkii hore meeshuu ku ekaa hore loo sameeyey aanu ka ambaqaadno, taasoo dhibaato ku haysay socodka dadweynaha iyo gaadiidka, runtiina magaalada foolxumo ku ahayd. Waddadaas waxaan rabnaa muddo asbuuca inaan ku dhammayno haddii Alla idmo. Waxaana maalgelinteeda iyo kharashka ku baxaya bixinaysa dowladda hoose. Injineerka iyo farsamadana waxaa qaabilsan kambaniga COCC oo waddooyinka dhisaya iyo injineerada World Banka oo Soomaalida ah oo la degmada wakiilka ah oo BRU da la yidhaahdo. Runtii waxaan rabnaa inaan ka samayno waddo qurux badan oo magaalada Kismaayo ku soo kordhisa bilic iyo qurux, isla mar ahaantaana looga raysto dhibaatadii meeshaas ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo, annagoo Ilaahay iyo shacab Ilahay tawakalanayna, inaanu arrintaa dhammayno. Kadibna waxaanu bilaabi doonaa markaan taa dhammayno waddadii dowladda hoose hormari jirtay oo saldhigga booliska iyo inta Dahabshiil udhexaysa iyana maraysay, taasoo iyadaan rabnaa inaan waddo laamiga saarno. Waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno farsamadaas shaqo haddii Alla idmo bilahan soo socota. Dhinaca kalena waxaa socda waddooyinkii World Banka oo package one yaa hadda gebagabo ku dhow oo waxay maraysaa Tawakal, waddadaas oo 4 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa isla bishaan Sebtembar inay qaybtii kale ay bilaabato 2023-ka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guul lagu gaarsiiyo, isla markaana Kismaayo oo 12 waddo oo laamiya leh oo aan ahayn waddadii hore, kuwaasoo wax ka bedeli doona dhaqaalaha, quruxda iyo maxay ahayday koritaanka magaalada intaba. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.